Waa uu burbursanaa, waa uu garaacaa, waa uu bahdilaa, laakiin maxaa halkan ka soconaya? Si fiican u fiiri. Ninka dhibaatada geysanayana muxuu wataa oo dariis ah? Waa trafico. Ma loogu talagalay qaadashada hubka? Waa may. Maxaa loogu talagalay? Hagaajinta wadada iyo fududeynta wadooyinka, gaadiidka inay u fududeeyaan gaadiidka, sharcigoodana ay ilaaliyaan, shakhsiyaadka sharci darada ku socdana inay kula xisaabtamaan qalin iyo warqad. Laakiin maxaa soconaya halkan? Eeg, waa dalkeena, weliba magaaladii xadaaradda lagu tilmaamay, Muqdisho. Ninka dhibaatada geysanaya waa trafico, waa askari loogu talagalay ilaalinta wadooyinka iyo si lamidaba fududeynta bulshada in wadada si fudud ay u maraan. Yaa la xisaabtamaya marka? Yaana laga doonayaa in shaqooyinka noocaana ragga qabto, dhibaatada noocaana bulshada u geysato, inay la xisaabtamaan? Yaa la yareysani marka?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ninkan la burbursanaya daqiiqadahan marxaladda uu ku jira wuxuu taagan yahay, ilaahow kan anoo nabad qaba aan ka tagaa. Muuqaalkaa marka halka iyo jooji, qaba marka adig ka qayb qaado, ha yareysanin. Aday kugu dhici kartaa, qof kale ku dhici kartaa. Askarta noocaana waxay mudan yihiin in lala xisaabtamo, muuqaaladoodana la baahiyo, bulshada la tuso, si madaxda iyagu ay hoos tagaan wax ugu qabtaan. Muuqaalka qabo, lasii wadaag saaxiibadaada, waxba kaama dhibi doono. Halkan waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Banaadir. Muran ayaa dhexmaray, laakiin awooddiisa ayuu isaga u isticmaalaa, cidna uguma baqaayo. Isma dhihi kara meeshan muuqaala lagaa duubi karaa, kaamirada qarsoona meelahan ku dhegan waa lagu arki karaa, sababtoo wuxuu og yahay inaysan isagu cidna waxba ka qaadi doonin. Muxuu sameynaa marka? Qalqalgelin amni ayuu sameynaa, bahdil muwaadin ayuu sameynaa, xadgudub wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo magaaladii uu ku dhashay uu ku nool oo ku shaqaysanayo ayuu sidaan ugu dhex burbursanaa. Bistooladii canshuurta dowladda wiilka uu bixiyey lagu iibiyey. Hubkan maxaa loo siiyey? Inay ku ilaaliyaan bulshada. Wiilka muxuu canshuurta u bixiyey? Hubkan dowladda ay gadanayso waa canshuurtii dadka, bulshada in lagu ilaaliyo, laakiin bulshada ayaa lagu bahdilaa. Saraakiisha taraafikada lacaga baada ayay si toosa uga qaataan gaadiidka, cidna uguma xishoodaan. Muuqaalada noocaana waa muuqaalada xaqiiqda ah oo markay kusoo gaaraan mudan inaan bulshada u bandhigno. Taraafikada iyo saraakiisheedaba qaadashada laaluushka, aruurinta lacagaha kala duwan, taraafikada dhib weyn ayay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Ragga ay quseyso saraakiishooda waa in la gaarsiiyaa. Qaarkoodna wayba la ogyihiin waxa soconayo. Haddaad gaarsiisid haddii kaleba ragga kasii sarreeya inay wax ka qabtaa ma ahane. Ragga saraakiisha ee taraafikada waaba rag ku tashtaba kala qaybinta bulshada, lacagaha maalintii ay ka helaan, ciddii diidana in sidaan loo bahdilo. Yaa la yareysani marka muuqaalkan. La sii wadaag saaxiibadaada kale. Sheekooyinka noocaana waa kuwa mudan in la baahiyo, sababtoo ah haddii kan la qariyo maalin kasta arrintan oo kala dhacayso, laakiin haddii kan la baahiyo qaladaadkan wuu yaraan doonaa. Muuqaalka marka sii baahi. Mahadsanid.